Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah waxgaradka beelaha gobolka Sool oo afar nin oo qura dusha u saaray mas-uuliyadda dagaalka magaalada Laascaanood, xilli ciidanka milatariga ee Somaliland ay duqaymo horleh ka fuliyeen magaaladaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si sharci darro ah ruqsada u siiyey maraakiib ajanabiya oo xaalufina ku haya kheyraadka badda ee Soomaaliya. Beesha Garxajis oo ka mid a beelaha ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaq oo taageero u muujisay dadka gobolka Sool ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland, iskana diiday inay qeyba ka noqoto erge uu madaxweyne Muuse Biixi u dirayo gobolkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsanaa tababarayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horaantiiba aad daawateen, beelaha SSC ayaa afar nin dusha u saaray mas-uuliyadda waxyaabihii ka dhacay magaalada Laascaanooda dhowr iyo tobankii beri ee lasoo dhaafay, iyagoo iska diiday in beelo gaar ah dusha loo saariyo ama lagu colaadiyo dagaalka magaalada Laascaanood. Afhayeenka maamulka Khaatumo Rashiida Diiriye Farax oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalka adag ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga dalka Soomaaliya. Rashiid Diiriye ayaa shaaca ka qaaday in weli Somaliland ay dhibaato ku hayso shacabka reer Sool, islamarkaana duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ka fulinayaan halkaasi ciidamada milatariga. Afhayeenka oo ku guda jiray waraysigiisa ayaa kasoo horjeestay in mas-uuliyadda dagaalkaasi loo saariyo beelo gaar ah, waxaana uu tilmaamay in dagaalka ka socda Laascaanood ay mas-uul ka yihiin afar nin oo kaliya, kuwaasi oo ku jira xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartaasi nin ayuu ku kala tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Genaraal Nuux Tani. Waxa uu iska diiday in beelo gaar ah loo tiiriyo inay ka dambeeyaan ama ay ku lug leeyihiin dagaalka magaalada Laascaanood, isagoo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaadkaasoo qurihii ay qaadanayaan mas-uuliyadda wixii dhacay. Waan ka soo horjeednaa in beel gaar ah loo nisbeeyo, waa nimanka maamulka ku jira oo ay ka mid yihiin Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka in loo aqoonsado dhibka ay geysteen inuu yahay dembi dagaal lagulana xisaabtamo, ayuu soo jeediyey afhayeenka. Waxa uu sidoo kale shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan Somaliland, isagoo tilmaamay intaasi ay kasoo horjeedaan, isagoo shuruud ka dhigay inay ka baxaan gobolada SSC. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayuu u sheegay in ilaa ay ka baxaan oo ay ka tagaan gobolada SSC inaanu jiri karin wadahadal dhex maraya waxgaradka beelaha degan gobolkaasi iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay barbar socdaan duqeymo laga fulinayo gudaha magaalada looguna eedeynayo inay geysanayaan ciidamada Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, burbur baaxad leh iyo barakaca kumanaan qof oo shacaba. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Laascaanood ayaana sheegaya in mar kale ay ciidamada Somaliland madaafiica ku garaaceen gudaha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Milatariga Somaliland ayaana la sheegay inay duqeyntani uga jawaabeen.
Israsaasayn dhex martay iyaga iyo ciidamada jamhadda SSC ee ku sugan magaaladaasi. Madaafiicda ayaa lagu soo warramay inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka jirta muddada dhowr iyo tobanka cisho ah magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in weli halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, qaybo ka mid a magaaladana laga maqlayo rasaas goosgoosa. Isku hornimaad xooggan ayaa lagu soo warramay inuu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay fooda isku dareen labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha, kaasi oo sababay khasaare xoog leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhimashada dagaalka socday dhowr iyo tobanka cisho waxay weydaaratay ilaa 100 qof, iyadoo dhaawacuna uu gaaray ilaa 400 oo ruuxa, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka, qaarkoodna loo kala daabulay magaalooyinka Hargeysa, Garawe iyo Muqdisho. Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ruqsado kalluumaysi oo sharci darro ah waxa uu siiyey maraakiib ajanabiya, iyadoo aysan waxba kala soconin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay intaasi uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah sida la tilmaamay. Ruqsadaha kalluumaysi oo sharci darro ah ayaa la siiyey shirikado laga leeyahay dalal shisheeye. Tirada maraakiibta isticmaalaysa ruqsadani ayaa lagu sheegay 65 markaba, kuwaasi oo 35 ka mid ah hadda ku jiraan xeebaha Puntland. Dalalkani ayaa muddadii dalka Soomaaliya ku jiray burburka dowladeed caadaystay inay bililiqaystaan kheyraadka baddeenna, waxaana hadda ay mar kale usii raadinayaan marmarsiyo ay kusii bannaystaan jillaabashada kheyraadkeenna, iyagoo usoo maraya madaxweyne dowlad goboleed oo aan u imaanaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka mas-uula waddanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhowaan warqad uu soo saaray ku sheegay inuu u dhaqmayo sida maamul ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inta laga dhammaystiraya dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, ayaa bilaabay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu ku muujinayo taasi, iyadoo ay u muuqato arrintani mid uu ku xumaynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligani uusan la lahayn xiriir wanaagsan. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa tallaabadani walaac ka muujiyey dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaraddeeda kalluumaysiga, waxayna cabasho u gudbisay safaaradaha dalalkaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay heshiis been abuur ah la galeen madaxweyne maamul goboleed si ay u jillaabtaan kheyraadka biyaheenna. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in iyadoo lagu jiro xilligii kalluunka tunada ee tuna harvest, kaasi oo mara xilligani xeebaha Soomaaliya, in halkii markab uu muddo 45 cisho ah kala bixi karo xeebaha kalluun qiimihiisa lagu qiyaasay $1 milyan, halkaa sida warbixintani ay sheegayso madaxweyne Deni iyo kooxdiisa heshiis lacageed ay kula galeen markabkiiba inay ka qaataan lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaan ka warhayn heshiiskani, iyadoo sharci ahaan ay ahayd in golaha xukuumadda laga ansixiyo heshiis nuucani oo kale ah haddiiba ay qaadayso tallaabadaasi Puntland oo laga gudbay sharcigii ama dastuurkii dhigayay in arrimahani loo daayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale walaac ka muujisay tallaabada maraakiibta sharci darrada ah ee madaxweynaha Puntland soo geliyey xeebaha maamulkaasi. Dhowaan ayayna ahayd markii koox ka tirsan hay-adda amniga Maraykanka madaxweyne Deni ay kula kulmeen garoonka diyuuradaha ee Boosaaso, kuwaasi oo wax ka weydiiyey arrimo la xiriira ruuqsadaha sharci darrada ah ee uu bixiyey madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay hadda ku howlan tahay qaadista tallaabooyin adag oo looga hortegayo jilaabashada sharci darrada ah ee maraakiibtaasi ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya oo hodan ku ah kheyraadka kalluunka iyo kuwa kale. Dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ilaalisa baddeeda iyo berigeeda.
Ayay maraakiibtani si joogto ah malaayiin dollar oo macaasha uga gurayeen biyaha waddanka Soomaaliya, maadaama aysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo dul meermeeraya badda kana ilaalinaya cadaawaha. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Guddiga beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay ku sugan tahay waqtigani iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sii maraya muddo 3 toddobaad ah, ilaa iyo imikana aan lagu guulaysan in laga gaaro xal rasmiya. Waxgaradka beelaha Garxajis ayaa si adag ugu canaantay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ficiladiisa kaligitalisnimada ah iyo xasuuqa ciidamada Somaliland ee isagu xukumo ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana iska diideen inay qeyb ka noqdaan erga ay xukuumaddu u dirayso gobolka Sool si ay wadahadal ula galaan isimada dhaqanka ee beelaha SSC loona damiyo colaadda. Dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ayay dusha u saareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta ka hoos shaqeysa, iyagoo uu tilmaamay in Somaliland ay ku wadaan dhabaha burburka. Warmurtiyada ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: dhismaha dowladnimada iyo nabadda Somaliland waa mid ku qotonto heshiis bulsho oo ay wada gaareen beelaha degan Somaliland. Heshiiskaasi waxaa lafdhabar u ah wadatashi, isku tanaasul, isqancin, nabadgelyo iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee bulshada, iyadoo laga duulayo xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka iyo shareecada Islaamka. Dastuurka Somaliland waxa uu araartiisa ku tilmaamay in dadweynaha Somaliland uu waayo arag u yahay cirib xumada iyo dhibaatada xukunka ku dhisan talamaroorsiga iyo keligii talisnimada, kana feejigan yahay dib u soo noqoshada xukun noocaasi oo kale. Waxaa cad in xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu xadgudbay heshiisyadii bulsho ee ka dhexeeyay beelaha wada degan Somaliland, islamarkaana uu ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Waxa uu ka dhigay xukunka dalka mid keligii talisnimo, caburin iyo xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha ku dhisan. Waxa uu xiray saxafiyiin madax bannaan iyo dadka aragtiyadooda ku cabira baraha bulshada. Bishii Agoosto 11-keedii 2022 waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay dishay dad shacab ah oo si nabada ku cabirayay aragtidooda siyaasadeed, iyadoo u adeegsatay xoog xaddhaafa iyo xabad noolnool oo keentay dhaawac iyo dhimasho. Waxa uu xiray dad kor u dhaafaya boqolaal oo loo xiray inay cabirayaan fikradooda oo kaliya. Juun 2022 waxa ay xukuumaddu u adeegsatay awood xaddhaafa hogaamiyaasha mucaaridka iyo mudanayaal la doortay oo leh xasaanad. Waxay sifo sharci darraa u xidhay madax dhaqameeda tale u soo jeediyey madaxweynaha oo ugu baaqay inuu dastuurka dib ugu laabto. Arrinta Laascaanood waxaa ugu dambeeyey kutumashada xuquuqul insaanka, caburinta ra'yiga dhibanayaasha iyo dad shacab ah oo xabad lala dhaco. Dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Desembar 2022, waxaa ciidanku ay xabadda nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadoobay dilalka qorshaysan ee loo geysanayay haldoorkooda iyo birmageydada gobolka Sool muddada tobanaanka sannadooda ka badan. Caburintaasi waxay la mid tahay tallaabooyinka dhaqanka khilaafsan ee ay caadaysatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, burburinayana jiritaanka Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxa ay diiday inay fuliso dadaaladii iyo heshiiskii lala galay Cali Khaliif Galaydh oo muddo badan daba socday in Somaliland ay heshiiskaasi hirgeliso. Waxaa muuqata in sida ay xukuumaddu uga falcelisay mudaharaadyadii dadka shacabka ah ee Desembar 2022 ay ka sameeyeen Laascaanood uu ahaa mid qaldan, iyada oo habka ay u martay uu yahay Mid ka baxsan qaababkii Somaliland lagu yaqaanay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka. Waxaa cad in dhibtaasi lagu maarayn karay si ka duwan xabad iyo in la laayo shacab kale. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aamada halkani ku xusan. Markii ay eegtay duruufta qallafsan ee dalku uu ku jiro iyo taariikhda Somaliland, markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha ee 1991-dii ilaa 1993-dii, 1997-dii, markii ay aragtay dhacdooyinka faraha badan ee iska soo daba dhacayay shantii sannadood ee u dambeysay ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulsho, iyada oo og dilalkii, dhaawacii iyo xariggii sharci darrada ahaa ee ay xukuumaddu geysatay Juun Agoosto 2022 kana dhacay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, iyada oo og in beesha Garxajis iyo Dhulmahanta uu ka dhaxeeyo deegaan aada u ballaaran iyo walaaltinimo, islamarkaana beesha Garxajis ay doonayso in ay dhammaan beeluhu ku wada noolaadaan nabad, markii ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee xukuumaddu ka geysanayso magaalada Laascaanood, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dilka shacabka aan hubaysnayn. Waxaa leh mas-uuliyadda wixii dhacay Laascaanood xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aanada ay ergadu gaadho, innagoo ku xisaabtamayna dhaqankii horey looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad oo aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo xilligani. Beeshu waxa ay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa in si run ah loo joojiyo xabadda, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aanay xabadoodu iska gaari karin. Sibay yidhaahdeen xabad joojintu ay u hirgasho waa in la joojiyo hadallada xanafta leh ee waxa kala fogeyn karaa. Xukuumaddu waa inay ciidamadeeda geyso meel aysan xabaduhu iska soo gaari karin si loo hirgeliyo xabad joojinta ay ku dhawaaqday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayay soo saartay beesha Garxajis oo ay ku sheegtay inay tahay xalka colaada gobolka Sool. Beesha Garxajis ayaa waxaa kasoo jeeda hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland sida guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana xadgudubyo la mid ah kuwa Laascaanood ay horay uga tabanayeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waa tahay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabangabaysay dhagaysiga dacwad culus oo ka dhan ah xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo macalin tababaro ah ka ahaa kuliyadda Jaalasiyaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkani oo 63 sana jir ah ayaa waxaa lagu helay inuu si hoose ula shaqaynayay Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay caddaymo dheeraada. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkani uu sheegtay darajada gaashaanla sare, laakiin xilligii diiwaangelinta ciidamada ee dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in uu inta kale isagu iska saartay. Waxaa kale oo ay xeer ilaalintu intaasi ku dartay in arrintaasi uu caro ka qaaday, kadibna uu sidaasi ula xirtay kooxda Al-Shabaab oo uu haatan la shaqaynayay. Intaasi kadib hay-adaha baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ogaadeen in xidigle Cabdicasiis Xuseen uu xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga tababarka la wadaago ururka Al-Shabaab. Maxkamadaynta xidigle Cabdicasiis Xuseen ayaa soo socotay tan iyo 22-ka bishii Januari ee sanadkani 2023-da, iyadoo ay maxkamaddu kiiskiisa ka yeelatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go'aan soo saartay dhagaysiga kiiskani, waxaana xidigle Cabdicasiis Xuseen ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana.
Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.